Golaha wakiilada dhexdooda hadda waxaanu kula kulannay Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, xildhibaanka aqlabiyadda golaha wakiilada ee Somaliland. Barkhad Jaamac Batuun wuxuu ka soo laabtay dalka Jabuuti oo bilad lagu guddoonsiiyey. Waxaanu weydiin doonaa su'aalo la xidhiidha safarkii Jabuuti. Ugu horeyn, xildhibaan, soo dhawow. Safarkaaga Jabuuti muxuu daaranaa? Balmada uga war.
Sikadiisaan isku qabanay. Waad mahadsantihiin saab, ixtiraam baan u hayaa iyo saxaafadda guud ahaan Somalilandba. Safarkayga Jabuuti wuxuu daaranaa martiqaad Jamhuuriyadda Jabuuti aan ka helay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Runtiina anoo nin dhalinyar ah oo de siyaasadda muddana ku jiray, haddana baarlamankii galay, dee dhiirigelin iyo sharaf iyo karaamo iyo haybad ayay runtii ii ahayd in qasriga madaxtooyada madaxweynuhu igu qaabilo, isoo dhoweeyo, ishafro. Waanan uga mahadnaqaya isagii xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaaruhuna bila sharaf ta ugu qiimaha badan dalka Jabuuti bixiso ay ugu maamuuseen. Dee libin aan leeyahay maaha, waa libin shacabka Somaliland ee sharaftale ay doortay iyo guud ahaan qaranka Somaliland ee calankiisaan huwanahay uu leeyahay una soo hoyatay. Dee dadweynaha reer Jabuuti iyo dowladdoodaba mahadnaq iyo sharaf iyo karaamaan u dirayaa. Intaasunbuu daaranaa kulanka iyo martiqaadkuba. Waxaan una mahadnaqayaa wasiirka maaliyadda Ilyas Dawaale oo runtii isaguna qayb ka ahaa iyo xildhibaanada dalka Jabuuti, dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ee baarlamaanka. De waa mahadsantaha Cali.
Waaye, waxyaabihii maxaa la odhan karaa way ka wada hadleen Barkhad iyo madaxweynuhu?
Waxaan isleedahay waa off the record oo wixii anigii madaxweynuhu aanu ka wada hadalna public ka sheegi maaye, laakiin ixtiraam iyo qadarin iyo sharaf weyn ayaa runtii madaxweynihii muujiyey. Ilaahay iyo malaa'igtiisuna ha karaamayso hana sharafto isaga iyo dalkiisa iyo dadkiisaba. Dee intaasunbuu su-aashaada jawaabteeda aan is oran karaya wayta.
Dabcan biladda lagu guddoonsiiyey, biladdu maxay u dhigmaysaa? Maxay ahayd? Bal noo sharax biladda lagu madahaba maxay?
Waa anigii hadda sheega, waa bila sharaf dalka Jabuuti jamhuuriyaddiisu ay bixiso. De bila sharaf weyn bay ahayd oo Somaliland leedahay oo guushii doorashada iyo dareenkii shacabka ku timid. Waa soo guddoomay. Marka dee waa hab maamuus dowladuhu ay bixiyaan tii ugu sarreysay. Dee waa dhiirigelin. Wallaahi waxay samaynaysaa inay dee Somaliland guulaysatay. Macnaa khas shaksi aniga oon isleeyahay waa kuu gaar maahee, dee waa dareenka shacabka iyo sharafta dowladnimada Somaliland bay dunida tusaysa, macnahaasay samaynaysaa.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo aanu golaha wakiilada Somaliland ku wareysanaynay, waxna ka weydiinaynay safarkii dalka Jabuuti uu ku tegey iyo martiqaadkii uu ka helay Jabuuti. Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.